Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya dagaal kulul oo maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan aagga bari. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo khasaaraha xooggan ee kooxaha huwanta lagu gaarsiiyey. Kooxihii huwanta ahaa oo intooda badan nolosha lagu qabtay kadib markii ciidamada xargaha korontada ku socda ay u daateen gododkii waaweynaa oo gabaadka ay ka dhiganayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo amar ku siiyey ciidamada qaranka in ay u keenaan madaxyada kooxaha argagixisada ee gobolkooda uu sii dhacayo. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, khasaare xooggan oo kooxda lagu gaarsiiyey dagaalka jilbaha laysku dhigtay ee ka soconaya maanta aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kuma sargaalka maanta hogaaminaya dullaanka cirka iyo dhulka ah ee lagu qaaday argagixisada? Magaca sargaalkaasi ayaan idiin soo gudbinayaa iyo ciidankiisa oo nolosha ku qabtay maxaabiis badan oo ka cararayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warbixintan. Hase yeeshee marka hore muuqaalkan sii share gareeya, like-ta saara oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebookga, follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Sida hordhaca aad ku soo daawateen, qaybtan inta badan waxaan kaga hadli doonnaa maanta dagaalka xooggan ee ka soconaya aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo kooxihii hubanta oo jabkii ugu xoogganaa maanta lagu gaarsiiyey dagaalka soconaya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saakay aroortii hore ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo kuwa huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga sii ciribtiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo ah mid aad u xooggan waxa uu haatan ka socdaa bariga iyo sidoo kale galbeedka magaaladaasi, halkaa oo ay markaasi isku fara saareen labada dhinac oo markaasi dagaal kulul halkaasi isaga hor yimid. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay barbar socoto duqan aad u xooggan, taa oo sii adkeynaysa xaaladda adag ee xilligan ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeynta ayaa saameysay xarumo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kuwa oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacaba iyo goobo ganacsi intaba, oo la sheegay in waxyeello kala duwan duqeyntaasi ay ka soo gaartay. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii weerar cirka iyo dhulka ah oo ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay fariisin ay markaasi leeyihiin kuwa huwanta ah, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa iyo haatan markaasi ka soconaya aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee dullaanka soo qaaday ayaa sidoo kale la sheegay in ay markaasi madaafiic aad u xooggan ku garaaceen goobo markaasi ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha huwanta ah, oo la sheegay in markii dambe ciidamadu ay godadka ugu daateen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka xooggan ee maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid aad u degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo markaasi habada isku marinayeen. Dagaalkan cusub ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyada oo sidoo kale bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana ay ugu baaqeen golaha ammaanku in kooxaha huwanta ah ay isaga baxaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay markaasi uga dambeeyaan talada iyo sidoo kale ammaanka magaalada ciidamada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay amni iyo sidoo kale kala dambeyn markaasi ku hagayey dadka shacabka ahaa ee guryahooda laga barakiciyey. Dagaal kulul ayaa sidoo kale ka soconaya aagaga markaasi bari iyo galbeedka, iyada oo sidoo kale dagaalkan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa amar waxa uu ku siiyey ciidamada qaranku in ay u keenaan madaxyada kooxaha argagixisada ee gobolkooda uu sii dhacayo, iyada oo sidoo kale khasaarahooda xilligan markaasi uu aad markaasi tirabeel u yahay dhaawacyada iyo dhimashada dagaalkaasi lagu gaarsiiyey. Sargaalka maanta hogaaminaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa markaasi waxa uu yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminayey duulaanka culus ee markaasi lagu hayo kooxaha argagixisada ah ee duulaanka muddooyinkii lasoo dhaafay ku hayay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba duqeymo aad u xoogan ayaa sidoo kale lagu bartilmaameysaday goobo ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha argagixisada, taa oo keentay in khasaaraha lagu gaarsiiyo dagaalka uu markaasi aad u sii kordho.
Xaalad jahwareer ah ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladduna waa allow sahal, iyada oo sidoo kale dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa aagaga bari iyo sidoo kale galbeedka ay isaga barakaceen halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku dhawaaqeen howlgal milatari oo kooxaha huwanta looga ciribtarayo xilligan guud ahaanba gobolka Sool. Kooxihii huwanta ayaa haatan waxa ay markaasi ka niyad jabeen dagaalkii xoogganaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kula jireen milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taa oo keentay in ciidamadu ay haatan guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen in xaaladda markaasi ay ka degin la'dahay kooxaha huwanta ah oo xilligan markaasi loo aqoonsaday inay yihiin kooxo gacansaar la leh argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ay gacansaar leeyihiin, sidoo kalena ay ku soo duuleen gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa munaasabadii 26-ka Juun waxa uu ka sheegay in haatan unugyo badan oo markaasi ka tirsan argagixisada iyo sidoo kale ciidamo markaasi taabacsan maamulka Puntland ay qorsheenayaan inay ku soo duulaan gudaha magaalada Laascaanood. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxaa la geliyey heegankii ugu xoogganaa, iyada oo sidoo kale haatan ciidamadu ay ka wadaan gudaha magaalada dagaallo aad u culus oo ay markaasi ku ciribtirayaan kooxaha argagixisada ah ee ku soo duulay ammaanka iyo xasiloonnida gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu ugu baaqay saraakiisha militarigu in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo dagaalkan oo haatan markaasi qaatay 6 bilood oo xiriir ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya baaqyo kala duwan ayaa loo jeedinayay, balse baaqyada waxaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen dhinaca markaasi kooxaha huwanta oo la sheegay inay markaasi ujeeddada ay ka leeyihiin dagaalka Laascaanood ay tahay inay markaasi gobolka Sool u gacangeliyaan kooxaha argagixisada ah, sida uu markaasi dhowaan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada huwanta ayaa la sheegay in khasaarihii ugu xoogganaa maanta lagu gaarsiiyey dagaalka ka soconaya aagaga bari iyo sidoo kale galbeedka, waxaana haatan warar isa soo taraya ay sheegayaan in tirada dhimashada ay kor markaasi u kacday, dhaawacana uu intaasi ka badan yahay, iyada oo sidoo kale saraakiisha militariga Somaliland ay sheegeen inay markaasi soo bandhigi doonaan kooxaha argagixisada ah jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey dagaalka xooggan ee maanta ka soconaya aagga bari iyo sidoo kale galbeed ee magaalada Laascaanood. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu sheegay in dagaalkan uu sii wadi doono ilaa uu markaasi ka ciribtirayo gobolka Sool kooxaha markaasi hubanta ah ee haatan lagu daray liiska argagixisada ah. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkan iyo macluumaadkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ee markaasi dagaal ee haatan isbeddelka ku yimid iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood. Wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana, saaxiib, dheganta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda wararka Qubanaha, oo mar walba markaasi aad ka heli doontaan macluumaad ku saabsan xaaladda Laascaanood.